Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga, waa ujeedin qaaca iyo uunka ka baxaya meeshaan. Maxaa laga soo tuuray? Waxaa laga soo tuuray laxmindi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaba caadi ma aha. Ilaahu intaa haysan sii, inta haysatana u barakeey. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha ka maqneen saxankan qofka arka la yaqaano afar afar afariista. Kan bariis miyaa? Muxuu yahay? Yaa bariis yaalo waaye. Bariis wuu dhaafay, ma fahmaysiin? Bariis wuu dhaafay, bariis yaalo waaye. Sida fudud haddana aan u kariyey, yaa ka faa'iideyso insha Allah. Videoga dhammaystiran daawo. Hilibka foornada ayuu ku jiray, maasha Allah. Lafta iyo asaga way isdeedeeyeen. Haddii aad ka heshay, like, subscribe, share, comment qurux badan, channelkana follow noo dheh. Videoga dhammaystiranne kaali la daawo adigoo aada u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ya waa channelka cunto karinta, waa channel weyn. Gudaha u gal, subscribe saar, like garey, share garey, comment qurux badanna noo reeb insha Allah. Sidaa ujeedin, maanta waxaa sameyneynaa laxmindi. Hilibkan oo foilka lagu duubayo, almuhimka oo foornada la gelinayo ayaan kasoo tuureynaa insha Allah. Waqti badanna waxaan ku dhahay way qaadanaysaa, iskaga dulqaata. Soo hadda hilibkan gelgelinaya waa 4 saac oo subaxnimo. Waxaan rabaa inaa hilibka xareeyo. Markay ugu yarta 3 hours inuu kugu jiro, sidaasay ku wanaagsan tahay. Waa fahanteen soo maaha? 3 saacadood waa inuu ovenka ku jira haddii aa rabto laxmindi. So marka toontaasaa soo gelgelinayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Hilibka lugta meel wuxuu qabaa jiroo la dulduleelin karo oo toonta la gelgelin karo, laakiin garabka wax badan ma qabo. Soo marka adi alcamuum waxaa rabaa sidaa u diyaarinaya inaad ka faa'iideysato wixii fikradaada ine aa adiga ku kordhisato oo ku darsato oo ku sameysato. Muhiimadda intaas waaye. Marka waxay taagan tahay qof Soomaali ah oo sameyn karin maba jirtabo. Alaabtan Soomaalida dhan way sameysataa, wayna garanayaan, Carabtana aaday u cunaan. Marka waa mahadsantihiin. Barbarooniga shiidan, shiishiid, maxaa la dhahaa, food color yar, kabsar caleen, garam masala, lindhanaan, adduunkii oo dhan aa isku soo daray. Waa fahanteen samaa? Waa isku soo shiida, jileeca kasoo dhigay. Marka shiishiida ku jiran yahay, ceeriin kuma jirto, laakiin waa marmarinaya kal iyo laab. Asina qoyaanuu sii dhalaa, si fiicanna waa u xirey. Haddaa si fiican u xirto, 2 hours xataa way kugu filan tahay, xataa 3 hours inaa sugtid maa. Laakiin haddii space kaa dulduleelo oo hawadii banaanka ay usoo baxeyso, waxaa waaye waa inaa sugtaa. Asxaabteeda qaaliga ah, saasaa meel kasta uga mamarinaya. Alcamuum waxaa rabaa inaa duuduubo oo si fiican u duuduubo oo xirxiro. Ka raali ahaada leyrka igu xun, dhaxanaa dareemoyaa. Funaanad weyn oo ani iga weynaa wataa, igu qaata. Waa fahanteen soo maaha? Funaanad weyn oo ani iga weynaa wataa. Almuhimka waxaan soo qaaday laba xabo, waa iskor saaray, aadaan usoo dheereeyay. Almuhim dheer kan weynka ah ii yaalaa kasoo goostay, xaanshidiyaa soo saartay. Almuhimka markaad duubeyso misgarab dhigeysid, waa isdhaafine, xoogaa kan kor ku xireysaa. Soo markaa kan kor ku xirto, spacekaas oo hoos ku jiro wuu ku caawinaa. Xaanshidana laba xabo isgarab siman markaa dhigo, hal xabo extra dhexda ka saaraa. Waa kaasaa dhexdaa kasoo saaray. Alcamuum waxaa waa adiga qofka xaanshida siduu u dhigan lahaa wuu fahmi karaa markuu wax xirxiraayo ama processka uu jikada ku jiro. Soo marka qofka wuu fahmi karaa. Alcamuum muhiim ah inaan xaanshi iyo dhigdhigisteeda aan waqti idinkaga cuno. Alaabtan dhexda ku aadiye. Maxaa ka dhici doonahe meeshan? Maxaa kasoo bixi doono? Imagine yaa insha Allah. Garabkiina waa soo agdhigay. Dadka inta badan waxay sameeyaan mid walba gooniya u xiraan, laakiin qof oo cunto karinta ku qalin jibisay hal neef xataa way yeeli kartaa sidaan. Ma fahmaysaan? Foornada ay ciileysa maahane. Yaa dadka waxay sameeyaan garabka gooni, lugta gooni ee u duubaan. No, hal mar hadaa qofka uu professional yaa isku duubi karaa. Macalaa sarar aa la gelin kartaa meeshaan. Hadda macalaa sararaa la sameynay. Qofku waxaa waaye maskaxdaada lay kaashanaysaa keliya, waa sameyn kartaa.
Laakiin dadka inta badan oo dhan u fiirsadaa, because waxay sameeyaan hal hal xabo garabka gooniya u duubaan, lugta gooniya u duubaan, sararta gooniya u duubaan. Laakiin sarar saan loo sameeyey macaanteeda sararta hilibka ugu macdaa, ma ogtiin asxaabe? Laakiin dadkeenan ma jeclo sararta hilibka, meesha ugu macwaayaa la dhahay. Warkii iyo dhammaantiis ana cadiinta lee ku nacabis, cadiin badanaa saaran. Marka intaas lee ku nabcahay maahane, inta badan garab iyo lugle idiin soo geliyaa. Channelkayga dib u raaca, garab iyo lugle u badan. Soo marka asxaabtida qaaliga ee waa kaasaa, dhacaankii ku haran waa kusoo shubay. Muhiimadda waxaa waaye inay ila fahantaan. Dhacaankii markaa kusoo shuban si fiican ugu sii mamariye. Mar haddaa kan xareeyo bariis abuu qudaara aadeynaa. Bariiskaas qof walbo maanta cunto waxay tiri sahay ma ka dhigan karaa? Soo adigana aragtida aa aragto waxaa dhihi doontaa maalin walbaba cuni doonaa. War maan saarnaaneynaahe. Bariiska ha gudbinin, leysa tartiib ku gaara, waa kusii dhararay maho ciyo adoo gudbisaaba arkeebo. Ani processka dhan waa maray, idinka maa martiin. Ani ilaa hilibka soo sameeyo, soo duuduubo, soo xareeyo. Soo markaas kadibaa soo baxay. Haddana 6 saac camal aa imaada jikada, bariiska kariyey. Hilibka 1 hour iyo wax ka dhimantaa camala bariiska kariyey. Intaa huuhuurinaya, uu miteynaya, waxaa dhan yaa 1 hour ay ugu qaadate. Marka ani wixii dhan waa maraye, ininka inaa fiirsataan processka dhammaa toos u martaan. Maxaa u gudbinaysiin videoga? Hilibka intaa xirooyo ja already waa soo fiiriseen bariiska. Commentiga kusoo qor haddaa saas tahay oo sugi karin, commentiga kusoo qor. Kal iyo laab wallahi, tol iyo qaraabo yaa. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga, si fiican u xiraa, meel kastaa ka dhuujina. Waxaa la rabaa inuu dhacaan iyo wax toona iyo hawo dhan uu ka heli. Marka kan markaa haysato, kana hore u sikinaya. Ujeedin ma spaceka kasoo reebay dhinacan dhan. Marka haddaba ku aamusihee yaa, ujeedino afka kalaabe waa ku aamusine. So dhinaca markaa saas ugu aamusisid, waa ujeedin sooma, dhinaca kalena saasa ugu soo aamusine. Marka muhiimadda waxaa waaye in aad meel walbo uu ka neefsanayo aada u diidid waayo. Ma fahmaysaa? Meel walbo uu ka neefsanayo waa inaa u diidaa. Warcad soo maaha? Marka asxaabteeda qaaliga ah, videoga qeybta oo hilibka ayaa ugu muhiimsan. Kana waa kaasaa, kana waa kaasaa, kana saasaa yeela, kana saasaa yeela. Kadib haddana waa roll gareena, mid kale ku roll gareena. Waa kaasaa. Videoga codaa saara, laakiin marka hore buuqa ka jira gacanta idinkugu tilmaamaye. Soo basal iyo waxaa soo qaatay iyo saliid iyo toona isku soo shiilay, maraq digaag iyo xawaaji dhuudhuub waa kusoo daray. Waa shiilaa bariiskan. 1 2 3 aa la dhahaa, haydhihinaa la dhahaa, wejigeyga ka wareegaa la dhahaa. Yaa reer canyaas oo dhan u fiican yahay, reer oo dadka is dhibeynin dhan u fiican yahay. Waxaa la dhahaa haba i mashquulinin, timena ha iga cunin. Hilibka 4 saaca filin aan geliyay ovenka, haddana 6 saac waaye. 2 hours markuu ku jiro kadib aan waxaan bilaabay inaan bariiska kariyo. Waa fahanteen soo maa? Marka bariiskan iyo diyaarintiisa, iska dabanaqadkiisa, alaab kalaa geeska ii saaran oon karinayo oo uu miteynayo oo steam ah ku sameynayo oo bariiska aan rabo inaan ku daro. Waa fahanteen soo maa? Alaabtaas ayaa gooni iigu saaran. Bariiska waa soo biyey, waa kusoo shubay. Waa kana khudaartana steam ii ahayd. Khudaartan bariiska markaa biyeysana waa ku shubi kartaa iyadoo ceeriin ah, laakiin saan inaa u steam gareysa ayaa ku fiican tahay, steamku ku fiican yahay. Marka bariiskiina waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay wuu ii gursaday, biyo badan kuma shubin. Waxaa rabaa inaa inta dhiman huuris ku sameeyo oo ku huuriyo xoogaa furfur waaye bis. Hadda qudaartiyaa soo qaadanaa, bariiskana gab kusoo siinaa. Bariiska markaa gab kusoo siiyo, iyadana waa ku labaa. Qudaarta steamaa kusoo sameeya. Waa fahanteen soo maa? Haddaa biyaha bariiska la saarto, waxaa laga yaabaa inay aad kaaga bislaato. Haddii kale steamka qiyaas fiican. Vegetable aan inaba caadi ahayn waa kaligeeda lunch laga dhigta adoon bariis ku karinin. Haddaa saas u sameysato, kaligeeda jab chicken ama jab malaay ku cunay. Qudaartaas kaliya, qudaartaas kaliya waaya oo no bariis, no baaste ah. Sameysta asxaabe, haddaa diet ku jirtaan wayda anfaceysaaye.
Qudaarta markaa kusoo shubo bariiska, bal fiiri meeshan maxaa ka dhacay. Bariiska iyo qudaarta waxay noqonayaan isku jin. Yaa bariiska iyo qudaarta waxay noqonayaan aan ku dhaha isku jin. Kaal iska arag, waa isku huurinaa. Haddane sabiibka anoo dhimnaanaya, sabiibkan waa ku huurinaynaa asagane. Sabiibka dunida waxaa jiro dhowr iyo 20 nooc oo sabiibaa jirto. Soomaaliya hal sabiib keliya ma jiro. Adduunka sabiibka tiradoo ka bate. Yaa hadda Nairobi waxaan ku arkay ilaa iyo wuxuu gaarayaa lix ama toddoba waa ku arkay oo sabiibka ah. Laakiin hadda waxaa isticmaalaynaa maanta saddex kalar isticmaalaynaa.
Kusoo huurinaa Sabiibkii sida hadda ujeedaanbo waxaa rabaa inuu kusoo Kuligiis inta kalar uu yahay oo qudaarta iyo sabiibka iyo bariiskiiba waxay noqdaan isku mid.
Kalarkaas hadda ujeedin sabiibka waa aragteen maho.
Waa fahanteen soo maa? Kal iyo laabaa ku dhaha, bariiskan waa laga qayliyey. Bariis kaloo sidaan oo kaleeto hadda ka hor aa soo sameeyey, aaday uga heleen dadka. 1.4 miya mise 1.3 million miya moogiya aada daawatay videogaas, wuu ku jiraa. Waa fahanteen moo? YouTube-keyga aaday dadku u daawadeen, aadna way uga heleen. I think kanna waa ka heli doontaan insha Allah. Laakiin kaas markaa sameynaya bariiska keligiisu gooni uu ahaa, kan hadda hilibaa ku jiro. Laakiin wax laga qaban karo malahan, wax laga qaban karo malahan, asxaabteeda qaaliga ah. So insha Allah gurigaaga reerkaaga uga maaray ku xali, ama chicken ku sameysan kartaa, malaaya ku sameysan kartaa, hilibaa u sameysan kartaa caadi ah. Ma ku qasbanid inaa maxaa la hilibkan oo anaga maanta sameysaneyno inaa sameysato. Anaa la jeclaada inaa maanta ilmaha u sameeyo, maadaama iskuulka loo soo xiray ay gurigooda joogaan. Waxaan jeclaaday imtixaankii wixii usoo dhammaaday in aan u sameeyo. Anaa jeclaaday hilibka sidaan ugu sameeyo, laakiin adiga wixii aa rabtaa ku sameysan kartaa. Haddii ilmaha sidaadoo kale adna ay guriga kuu joogaan, iskuulka loo soo xiray, ka faa'iideysa insha Allah. Maasha Allah, wiilasha dhan aaday uga heleen, kuweygii kuwaan habartow ahayba aad bay uga heleen. Wax laga qaban karana malahan, maasha Allah. Sidaasoo kaleeta ilmaha uga farxin kartaan, aa ugu sameyn kartaan. Haddaa rabtaan chicken ay jecelyihiin, chickenka u sameyn kartaa. Wixii ay jecelyihiin aa ku cunisiin kartaa. Bariiskaas inaba caadi maaha. Alla cilaanka markuu dhammaanayo muxuu dabaal dabaal yahay, laa ilaah. Yaa maanta saaluunkan geynaa, sug adeega kusoo dhaqaa, bilijan kusoo sameynaa. So marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaas, waa kala furayaa. Maxaa kasoo bixi rabo? Yaa maxaa kasoo bixi rabo, asxaabteeda qaaliga ah? Maxaa kasoo bixi rabo meeshaan? Waa waree si loo qaacooy. Fiir horta, kal iyo lab. Lafta hadaa qabata xataa way dhaceeyaa ku dhah. Lafta haddii saas usoo qabatid xataa way dhacee. Wax laga qaban karo yaa malahan. Saas u badbadaaya, u badbadaaya, u badbadaaya, inaba caadi maa. Yaa dhareerka ka imaanaya ku dhaca carafta markii xaanshada laga furayne. Oh my God, wax laga qaban karo male. Saxan weyn oo afar afar u fariistan soo qaata abaay, dhexdaa la dhiga rabaa meeshan. Wiilasha dhan waa isla cunaayeen, anaga dhan waxaan ku dhahay waa lagu faatikeysa rabaaya ku dhahay. Afar afar u fariista maqli jirta. Yaa wakanaa, wiilasha way joogaan, kulli way joogaan. Dhexdaa gab lagu siisa rabaa qudaarta day. War waxaa lagu dhahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Yaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Haddaan laysxasdaynin, yaa haddaan laysxasdaynin, bariis sharaftiisa waa kaasaa. Bariis sidaan oo kale waa soo geliyay, dadka way ka heleen, way kasoo duceeyeen. Saa idiin sheegaybo, 1.4 miya mise 1.5 million aad daawata bariiskaas, wuu ku jiraa pagekeyga. Aad iyo aad ay uga heleen dadka. Soo marka insha Allah waa soo fiirsan kartaa asagane haddii aa rabto. Pageka markaa gudaha u raacdo, cunto sharaf lahaad ugu tegaysaa. Kana hadda waa ujeediin, hadda bariiskan sadar muuqdo su-aalka dhan waaye. Aad iyo aad bariis waxaa waaye qualitygiisa uu yahay number one, aan dhihi karaa number one. Yaa inaa ani idiin xayeysiiye ma ah, inaa adig tijaabisid waaye. Meesha maxaa u fadhidaa? Fadhiga ka kacaa ku dhah. Qudaarta iyadoo jarjaran oo diyaarsana islii lagugu hayaa. Koto shilin waa soo aruursana, waa dhaqeele. Yaa waa steam gareyne, baastamiirka ku shubay, digsina biyaa ku shubay, hoos u dhigle. Digsiga steamka daartidna dukaankaygu yaalaa, kasoo qaado, kasoo gado. Waxaa fahanteen sooma? Shaqo kale makuu qabanayo, steam loo sameynaa leh. Waa kaas, asxaabtii.